الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقائدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Ikhlaas, ikhlaaskiibuu u baab yahay, iyo wa ixlaari niyati, niyadii oo lasoo xaadiriyo, fii jamiici alacmaali, acmaasha dhammaantood, iyo wal aqwaali, aqwaasha dhammaantood, iyo wal axwaali, xaalooyinkaoo idil, albaarizati, muuqatay, iyo walkhafiya. Sheekhu kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay ikhlaaska. Waxa baabkan loogu soo hormariyey waxa weeye acmaasha la samaynayo o dhan, cibaadaadka, ama mid daahiroo muuqata ha noqoto ama mid qarsoonba ha noqotee, waxaa la doonayaa in ikhlaas lagula yimaado oo Ilaahay dartii loola yimaado oon muraad kale laga yeelanin. Camal la arka markaad samaynaysana waa inaad niyadiisa la imaato, oo niyadu dee waa acmaasha yacni shardi ka mid ah, waay shardi bay camalka u tahay. Camal aan bilaa niye ah ma soconayo. Marka ikhlaas waa in lala yimaado, wa ixdaari niya, niyadii oo lasoo xaadiriyo, fii jamiici alacmaal, camalka dhammaantii, iyo wal aqwaali, qowlyaalka way, wixii ficilahood samaynayso, wixii qowlahood ku hadlayso, wal axwaali, xaalooyinkaagoo dhan, mar kasta xaalo aad ku sugan tahaybo, albaarizati, xaalada muuqato oo la arkayo, iyo walkhafiyati, midda qarsoonbo, waa inaad niyana la imaato, ikhlaasna la timaado, Ilahay dartii aad ula imaato. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa umiruu, lama amrin qoladii ahlu kitaabka ahaa, ilaa liyacbudu Allah, Ilaahay inay caabudaan mooyaane wax kale lama amrin. Mukhlisiina xaalay yihiin kuwa khalisaya, lahu lilaahi, Ilaahay, addiina, alcibaada, cibaadada ayuu Ilaahay unu khalisayo, axad kale aan la wadaajinay. Xunafaa'a xaalay yihiin kuwa iilanayo oo adyaanta baatilka ahay ka iilanayaan, diinta xaqa ahay oo iilanayaan, wax kale lama amrin. Xunafaa'a xaalay yihiin kuwa iilanayo oo baatilkiibay ka iilanayaan, xaqii bay u iilanayaan. Wa yuqiimu salaad, salaada inay oogaan ma ogiye wax kale lama amrin. Wa yu'tu zakaat, zakada inay gutaan. Wadalika kaasna diinu lqayima, toosnaanta diinteedii waa diinta qayimada oo toosan midda ayada aw. Camalka iyo cibaadada oo Ilaahay loo khaliso, salaada oo la oogo oo la tukado, zakada oo la bixiyo, ya baatilka oo laga iisho oo xaqa loo iisho, diinta qayimada ataa. Wa qaala tacaala: lan yanaala Allaha, Ilaahay gaari maayo, luxuumuhaa, xoolaha hadiyada ah oo la gowracayo, xaramka lagu gowracayo, hilibkeedu ma gaarayo, walaa dimaa'uhaa, dhiiggeedu, walaakin waxaa gaaraya, walaakin yanaaluhu, Ilaahay waxaa gaaraya attaqwa, taqwada oo minkum xaggiina ka ahaatay buu Ilahay. Aayaddan macnaheeda waxay ku sheegayaan mufasiriintu, waxay leeyihiin sabab nuzuulku waxay ahayd, yacni qoladii jaahiligaa waxay samayn jireen beytka markay yimaadaan, sida Cabdullahi ibnu Cabbaas uu leeyahay, xoolaha ay gowracaan dhiiggiisa ayay marmarin jireen. Muslimiintii markay soo islaameen, maadaama jaahiligii dhaqankiisu uu sidaa ahaa, yaa waxay damceen inay sidii sameeyaanoo xaramka ayuu yani taqarub ilallahi bay ugu dhowaanayaan baa dhiiggii hadyada yani inay beytka marmariyaan. Markaas aayaddanaa soo degtay: lan yanaala Allaha, Ilaahay gaari maayo, luxuumuha walaa dimaa'uha, xoolaha dhiigooda iyo hilibkooda midna maqsuud maaha, Ilaahay gaari maayo, walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Yacni gaaritaankana waxaa looga jeedaa wax xaqiiq ahaan Ilaahay u gaaraya ma ahe, yani wax camalka Ilaahay uu aqbalaya xaggiisa u kor noqonayo waa taqwada un, taqwada niyadiinaa la fiirinaya. Markaad cibaadada taqarub ilallahi aad u samayso, waxaan Ilaahay dartii aad u gowracdo, hadiyada aad ula imaato, niyadaadaa wanaagsan weeye waxa la aqbalayo, saasaa leeyahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul in tukfuu, qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhahdaa, in tukfuu, haddaad qarisaan, maa fii suduurikum, laabtiina waxa ku sugan oo qalbiga aad ku haysataan haddaad qarisaan, oo tubduuhu, aad daahirisaan, yaclamhu Allahu, Ilahay wuu ogi. Haddii aad banaanka keentaan iyo haddaad qarisaanba waa isku mid. Wahuwa alcaalimu bikhafiyaati suduuri wama shtamala caleyh. Qalbiga waxaad ku haysato iyo waxaad daahirsanayso labadaba Ilaahay wuu ogyahay, wax ka qarsoon ma jiro. Ilahay wuxuu ku leeyahay aayad kale: Waasiruu qawlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Waasiruu qawlakum, qowlkiina siraysta, aw ijharuu bihi, ama la jahro kor u qaada, inahu ilaahay caliimun kii og weeye bidaati suduur, bima fi lquluub, qalbiga waxa ku jiru ilaahay ogyahay. Oo aayaddan sabab nusuulkeeda waxay ahayd, gaaladaa waxay leeyihiin markay sheekaysanayaan, war hadalka hoos u dhiga, markay diinta wax ka sheegayaan ama nebiga wax ka sheegayaanba waxay leeyihiin hadalkiina hoos u dhigta, yuusanna maqlin ilaahu Muxamed, Muxamed ilaahiisu yuusanna maqlin, oo markaas aayado iyaa lagu soo degaye, bal hadalka hoos u dhiga. Markaasaa waxaa la yidhi waasiruu qawlakum aw ijharuu bih inahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay waxa qalbiga ku jiro weliba lagu hadlina qalbiga aad ka damacsan tahay buuba ilahay ogi. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu lkhabiir. Laabta nafteeda ilaahayga abuuray miyuuna ogeyn waxa qalbi waxa uurkeeda ku jiro? Waa ogyahay wey ilaah. Ya ilaahayga adiga iyo qalbigaaga iyo waxa adiga dhanba ku abuuray, waxa dhexdaada ku jirana ilaahay wuu ogyahay, waxba lagama qarin karo. Wa can amiiri lmu'miniina waxaa laga wariyay Abi Xafsin Cumar bn Khadaab bnu Nawfal bn Cabdilcuza ibnu Rabaax ibn Cabdillahi ibnu Qurd ibnu Razaaxin ibnu Cadiy ibnu Kacb ibnu Lu'ay ibnu Qaalib ibn Qurashiy Alcadawiy radia allahu canhu. Waa sid Cumar, yani abtirkiisii buu noo sheegay. Saxaabigaa jaliilka amiirulmu'miniin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay, sala allahu alayhi wasalama yaquulu, xaaluu leeyahay: inama alacmaalu, inamaa sixatu lacmaal, acmaasha ansixinteedu biniyaati, niye unbay ahaatay. Camalku niyuu ku ansaxayaa. Wa inamaa likulli imri'in, ruux la arka waxaa u sugnaaday maana waa wuxuu niyoodo. Wa ruux la arka wuxuu niyoodo unbaa laga sawaabinaya. Wax wanaagsan hadduu niyoodo niyadiisaa unbaa loo qorayaa, wax xumaana hadduu niyoodo qofka niyadiisa unbaa la fiirinaya. Camalkana waxa kala saarayo waa niyada og. Masalan niyada waxaa la yidhahdaa cibaadada shardi bay u tahay, maxaa yeelay camalka iyo caadada waxaa kala saarayo, cibaadada iyo caadada waxaa kala saartay niyada. Hadda fadhigaa masaajidka aad iska dhex fadhido, haddii aad ictikaaf niyoodo cibaaduu noqonaya, haddaad iska fadhidana waa fadhi caadi oo masaajidka dhexdiisa aad iska fadhido. Wixii cibaado oo aad la imaato, qur'aan aad akrisay ama dikri kalood la imaatay, unbaa lagu qorayaa sawaabkiisa, laakiin fadhiga naftiisa ajir lagaagama qorayo inaad ictikaaf la imaato ma og. Laakiin haddaad ictikaaf niyooto, yacni fadhigana ajir gaara kaaga soconayo, wixii kaloo cibaado oo aad samayso, ama salaad ha noqoto ama qur'aan aad akhrisaa ama dikri ilahi ha noqdee, yani ajir baa lagaaga qorayaa. Ya sidaa awadeed waxaan loo bahanya camal la arko khayr markaad guda gelayso inaad niyo la timaado oo niyo wanaagsan aad la imaato waay. Faman kaanat hijratuhu, ninkay ahaatay haajiridiisu, ila Allahi wa rasuulihi, fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Waman kaanat, ninkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisu, lidunyan, addunya, yusiibuhaa uu helayo, adduunye aad heshid buu Maka oga soo tegay oo Madiine uusoo haajiray, ow imra'atin, naag, yankixuhaa uu soo guursanayo. Wuxuu leeyahay naag darteed buu usoo haajiray, wax kale niyada kuma hayo oo qofkaa unbuu daraaddeed usoo haajiray. Fa hijratuhu ilaa maa haajara ileyh, hijradiisu waxa uu usoo hijrooday wey, waxa uu usoo hijrooday wey. Marka waman kaanat hijratuhu lidunyan yusiibuhaa ow imra'atan yankixuhaa, lidunyan yusiibuhaa mar haddii la yidhi, niyadiisu mar haddayna yani ilaahay dartii ayn ahayn oo rasuulka mutaabacadiisa aynay, wixii kasoo haray o dhan ba adduunye u wey. Ow imra'atin yankixuhaa maxaa loo cadeeye wey? Ow imra'atin yankixuhaa sababta xadiidka wuxuu ahaa baa leeyahay, sababu yani wuruudka xadiidka wuxuu ahaa nin la dhihi jiray Muhaajiru Ummi Qays. Umulqays gabar la yidhaahdo ayuu nin jeclaaday. Marka wuxuu yidhi: waxaan kaa doonayaa guur. Waxay tihi: had waxaad sheegaysaa hadduu dhab kaa yahay, soo haajir oo Madiine usoo haajir, anuu Madiina aan u socdaay. Markaasuu usoo haajiray. Marka Muhaajir Umu Qays baa lagu magacaabi jiray ninkaas. Saasuu xadiidka sababtiisu sidaasay ahayd. Laakiin waxay yidhahdaan culummada mufasiriintu, waxay yidhahdaan waayahay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Ya cibradu waxaa weeye lafdiga macnaha uu keenayo un bicumuumi lafdi weeye. Nin alla ninkii sababtaa laga helo o dhan wuu ku sifoobaya, laa bikhusuusi sabab maaha ninkii sababta ku imaatay un maha. Ninkii hadda uun yani islaam darteed meel u aado ama adduunye meel u aado, waxa uu niyooday waa waxaas unbuu moogay, wax ajir oo kale uu ka helayo maaha wey macnihi waa sidaa. Muttafaqun calaa sixatihi, xadiidkan saxiixnimadiisa waxaa isku waafaqay, waayahay muttafaqun waa la isku waafaqay, calaa sixatihi, xadiidka saxiixnimadiisa la isku waafaqay oo Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey imaam almuxadisiin, muxadisiinta labadoodii imaam baa wariyey, Abu Cabdillahi Maxamed bin Ismaaciil bin Ibrahim bin Muqiira bin Bardazba Aljucfiyu Albukhaariy, imaamu Bukhaari, iyo wa Abulxusein Muslim bin Lxajaaj binu Muslim Alqushayriyu Annaysaburiy radia allahu canhuma. Imaamu Muslim iyo imaam Bukhaari baa xadiidka wariyey. Fii kitaabayhimaa bay ku wariyeen labadoodii kitaab, waa Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim bay xadiid ku wariyeen. Alladayni, labadaa kitaabo, humaa iyaguba asaxulkutubi, kutubta ugu saxiixsan, almusanafati oo la sanifay. Kutubta axaadiista oo la qoray oo la sanifay waxaa ugu saxiixsan labadan kitaab.
Saxiixu Bukhaari baa u horeeyo, taaniyana Saxiix Muslim baa ku xiga. Waa labada kitaab ee ugu saxiixsan wey. Mar hadduu xadiidku marka labadaas lagu wariyo saxiixaynkuu ku jiraayo, waxaa la yidhahdaa yani waa xadiid oo muttafaqun calayhi, Muslim iyo Bukhaari baa isku waafaqay. Wa can ummi lmu'miniina waxaa laga wariyey mu'miniinta hooyadood Ummi Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyadii ahayd Caaishata radia allahu canha, Caaisha bintu Abibakar. Saanu ognahay Caaisha bintu Abibakar waxba ma aysan dhalin baa ilmo ma aysan dhalin. Marka Ummu Cabdillaahi maxaa loo leeyahay? Cabdillaahigan la sheegayo waa wiilay habaryar u tahayoo Cabdullaahi binu Zubayr weeyaho Asma bintu Abibakar baa dhashay. Asma bintu Abibakar oo walaasheed oo ka weyney ayaa dhashay weeye. Xadiidka marka waxaa laga qaadanaya qofka canuguuna dhalin baa loogu kunyeyn karaa, ya canuguuna dhalin oo gabadha canuga ay habaryarta u tahay ama yacni eedada u tahay waa la dhihi karaa Ummu Fulan baa la dhihi karaa, ilmaha lagu magacaabi karaa. Ay Ummu Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyadii ahayd Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tidhi qaala rasuulullahi, rasuulka ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama, yaqzuu waxaa duuli doono jayshulkacbati, kacbada qolo kusoo duulaysa ayaa kusoo duuli doono, qolo doonaya inay dumiyaan kacbada. Aya marxaban, yaqzuu waxaa duuli doono jayshulkacba. Fa idaa kaanuu markay ahaadaan bibaydaaa min alard, bibaydaaa markay ahaadaan meel bannaan ahoo yacni bahgoodye ah, baydaha waxaa la dhulka bannaanka ah wey, laa shay-a fiihi aan ku sugnaynoo waa dhulka buuraha iyo geedaha iyo midna aan lahayn oo iska bannaanka ahoo siman waay, yaa bayda la yidhaha. Marka waa Madiine korkeeda meel a markay joogaan weeyehe oo min al ardi ardada ka mid a markay joogaan, yuqsafu waa lala goynayaa biawalihim iyo wa aakhirihim ba alard baa lala goynaya, dhulkaa lala goynaya, waa la halaagaya. Walam yanju minhum axadun, wax ka koraaya ma jiro, meeshaasaa laga wada goynaya, dhulkaa lala goynaya, waa la halaagaya kulligood. Qaalad waxay tihi Caaisho, qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisiiow, kayfa yuqsafu biawalihim wa aakhirihim, see yacni awalkooda iyo aakhirkoodaba dhulka loola goynayaa, wa fiihim aswaaquhum, suuqoodii baa ka mid ahaa, waman laysa minhum, dad aan ka mid ahayn baa ku jiray. Marka see dhulka loola goynaya? Dad yacni hadday xumaan u socdaan ay fara badan yihiin, waxaa laga yaabaa dad aan xumaantaa qalbigooda ku jirin ama aan ka mid ahayn inay ku jiraan. Wa fiihim aswaaquhum marka macnaheedu waxaa weeye ahlu aswaaqihim baa laleeyahay, ahlu aswaaqihim oo dad markii ciidan meel weyn uu u baxayo dad baa iska raaco oo dadka aad ka ganacsataan oo yani xoolaha waxay idiin gadmeen, badeecada ha idiin baxday, dadka qaar u raacaan wey. Marka dad waxaa la socdo yacni badeecadaa uu ku dhex gadanayo oo ayagu aan ka mid ahayn, waxay kuwan doonayaan niyada xun ay doonayaan oo kacbada inay dumiyaan ayagu aan ku jirin, ehlu aswaaqa la sheegayo kuwaa. Waman laysa minhum, dad aan ka mid ahayn wax dhexda kasoo raacay iyo wax ayaguba ay soo qabsadeen oo waddada natus ay yidhaahdeen iyo dad aan ka mid ahayn baa ku jiro. Marka see dhammaantood loola goynaya dhulka wey. Qaala wuxuu yidhi nabigu yuqsafu biawalihim wa aakhirihim, koodii hore iyo koodii dambaba dhulkaa lala goynaya. Uma yubcasuuna waa lasoo bixinaya calaa niyaatihim, niyadoodaa lagu soo bixinaya hadhow. Macnuhu waxa weeye hadda balaayadu hadday soo degto, yani idaa nazala albalaau yacumu saalixa wa daalixa, balaayo hadday soo degto qofkii wanaagsanaa iyo qofkii xumaa kulli way ku wada dhacay. Laakiin hadhow qiyaamaha qofka xun qof la arkay niyadiisi baa lagu soo bixinoo kii xumaana dee niyadiisi baa lagu ciqaabay, kii wanaagsanaana balaayadunbaa hadda camimtay moogi hadhow wuu nabadgelaya. Ay uma yubcasuuna calaa niyaatihim, sidaa way kuwii fiicnaa marka hadhow way nabadgelayaan. Muttafaqun caleyh. Hada lafdu lbukhaariy, Imaamu Bukhaari lafdigiisi wey. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radi allahu canha qaalad waxay tidhi qaala nabiyu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalama laa hijrata bacda alfatxi. Mar haddii Maka la furtay hijro ma jirto, hijro waajib ahoo yacni min Makata laga hijroonayo Madiine loo hijroonayo ma jiro bacda alfatxi ee fatxi Maka. Maka mar haddii la furtay, Maka sanadii sideedaad baa la furtay oo hijrada intii ka horraysa o dhan waajib ahayd dadka muslimiinta oo mu'miniinta inay soo haajiraan oy Maka ka soo haajiraan oy Madiine usoo haajiraan. Mar haddii Maka la furtay, Maka waxay noqotay dee waayo daarul islaam bay noqotay, daarul islaam bay noqotay. Marka hijro lasoo hijroonayo Maka laga soo haajirayo Madiine loo haajirayaa ma jiro, halkaasay ku go'day wey hijradii waajibka ahayd wey, hijradii waajibka ahayd. Oo markaa dee hijro waajib unbaa loo jeedaa qofku mar haddii yani waddankiisa uu joogay ee xumaanta iyo waxa ay ku badato magaaladii uu joogay wuu isaga tegi karaa, meel kaleetoo wanaagsan oo ehelkeedu wanaagsan wuu aadi karaa. Laakiin waxaa laleeyahay hijradii waajibka ahayd waqtiga ayada in la hijroodo waajib ahayd qofka ku ahayd muslimka ah, meeshaasay ku go'day baa laleeyahay. Walaakin jihaadun jihaad baa jiro iyo waniya. Maka mar haddii la furtay bacdigeed jihaad baa jiro, gaalada lala jihaadayo meel kastaba iyo waniyatu niyo wanaagsan oo la niyoonayo.
Waida stunfirtum, haddii laydinka bixi dalbo oo ninka imaamka muslimiintaa soo baxa, dagaalka usoo baxa hadduu idin yidhaahdo, fanfiruu, baxa buu nabigu. Muttafaqun caleyh. Wa macnaahu waxa weeye laa hijrata min Maka, hijro Maka laga hijroonayaa ma jirto, liannaha saarad waxay noqotay daar islaami, Maka waxay noqotay daar islaam bay noqotay dee markii la furtay. Wa can Abi Cabdillahi waxaa laga wariyey Jaabir bni Cabdillahi Alansaariyi radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: kunnaa waxaan ahayn maca nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga ayaan la jirnay buu yihi, fii qadaatin duulaan, duulaan ayaan nabiga la soconay buu yihi. Faqaala wuxuu yidhi: ina bilmadiinati, Madiine waxaa ku sugan buu yidhi nabigu rijaalan, rag, rag baa Madiine nooga dambeeya oo ku haray buu yidhi. Maa sirtum iina soconin masiiran makaanu socod, yacni wax dhula ood soo marteen ma jiro, walaa qadactum mi iina goynin waadiyan waadi, ilaa kaanuu waxay ahaayeen macakum maciina, way idinla jiraan. Dad aan Madiine uga soo tagnay oo haddana idinla jiro oo intaad dhul soo marteen, intaad waadi soo marteen oo dhan idinla socdo maciina ayaa jira bu. Xabasahum waxaa xabaasay almaradu, xanuun baa xabaasay. Marka niyada jihaadkay ka jeclaayeen, aad bayna ugu dadaalayeen, laakiin maxaa xabaasay? Cudur baa xabaasay. Marka maadaama niyada ay yani ay ku hayeen jihaadka oy niyeysan yihiin, waxaa weye niyadoodaada ajirka loo qoraya, kaanamaa waa ayagoo idinla socdo. Wa fii riwaayatin ilaa sharakuukum, way la wadaagsanayaan fi lajri, ajirka idinla wadaagsana. Qofku marka wax wanaagsan hadduu niyoodo niyadiisaa loo qorayaa. Niyatulmari khayru min camali, qofka niyadiisa way ka khayr badan tahay camalkiisa wa. Hadduu wax khayra samee is yidhaahdo unana samaynin, niyadaa wanaagsan baa loo qorayaa. Rawaahu Muslim. Wa rawaahu Lbukhaariy, Imaam Bukhaari wuxuu wariyey can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi: rajacnaa min gadwati Tabuka, gadwatu Tabuka ayaan kasoo noqonay buu yihi Jaabir bin Cabdillaahi, maca nabiyi, nabiga maciisa sala allahu alayhi wasalam. Anas baa laga warinaya, Anas. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: ina aqwaaman, qoomyaalo, khalfana khalafnaa aan kasoo tagnay buu yihi, bilmadiinati aan oga soo tagnay, maa salaknaa ma ana qaadin shicban, ma ana qaadin buuri meel gol ah. Shicbi waxaa la yidhahdaa yani waa toga yani bayna jabalayn, labada buur dhexdooda meesha marayso godka aw. Maa salaknaa shicban, ma ana qaadin meel gol ah, walaa waadiyan, waadina ma ana goynin, ilaa wahum ayagu macanaa macanaga wey. Xabasahum lcudru, cudurkaa xabaasay wey. Ay jihaadka way ka qayb geli lahaayeen, cudur baa xabaasay wey. Wa can Abi Yaziid waxaa laga wariyey Macni bnu Yaziid Alakhnas radia allahu canhum, huwa asaga iyo wa abuuhu iyo wajaduhuba saxaabiyuuna bay ahaayeen wey. Abi Yaziid ninkaa la yidhaahdo Macni bnu Yaziid bin Alakhnas, yani asaga aabihii iyo awowgiiba waxay ahaayeen saddexduba saxaabiyiin bay ahaayeen radia allahu canhum. Qaala wuxuu yidhi Macni binu Yaziid ninkaa la yidhahdo: kaana abii, aabbahay wuxuu ahaa buuri Yaziid ahaa, akhraja mid bixiyey buu ahaa danaaniira, lacag buu bixiyey, yatasadaqu biha, uu sadaqaysanayay, lacag uu sadaqaysanayey ayuu la baxay. Fa wadaca wuu dejiyey oo cinda rajuli nin buu u dhiibay filmasjidi, masaajidka fadhiyo. Waa Yaziid bin yani Akhnas yaa lacagta bixinaya. Xadiidka ninka laga warinaya waa Macni oo wiilkiisi awey. Wuxuu leeyahay aabbahay oo Yaziid binu Akhnas ah ayaa lacag soo qaaday oo nin masaajidka fadhiyo u keenay. Markaasuu wuxuu yidhi: lacagtan ayada ah sadaqa ayaan u keenay, qof muxtaaj ahoo dhibaataysan haddaad aragto sii wey, adaa iga wakiil. Markaasuu u dhiibay. Fa ji'tu, anaa u imid buu yidhi, waa anoo wiilkiisi Macni anoo ahaa u imid buu leeyahay. Fa akhadtuhaa, waan ka qaatay bu. War anigaa dhibaataysanaysay baan idhi lacag ya aabbahay baana lacagta keenay buu oo masaajidka keenay. Fa ataytuhu bihaa, lacagtii baan soo qaatay oo aabbahay oo Yaziid bin Akhnas ahaan oola imid buu. Markaasaan inuu lacagtii haddii ninka aad u dhiibto sadaqee aad tiri, anaa ka soo qaatay de, aniga faqiir baan hay soomaa, xoola ma haysto, anaa soo qaatay dee lacagta. Fa qaala wuxuu yidhi Yaziid binu Akhnas: wallaahi baan ku dhaartay, maa iyaaka aradtu, markaan lahaa qof dhibaataysan sii, markaan lahaa adiga kuulama jeedin ee qof kale in la siiyaan rabay. Fakaasamtuhu, waan la dooday, ilaa rasuulillahi baa ula dooday sal lay sl, oo waxaan idhi buu yidhi: qof dhibaataysan sii soo maada dhin? Haa, dee aniga waa u baahana. Weliba waxaa leeyahay macniga markaas gabar buu dhisanhayay oo markaa dee ninku markuu guur ku jirana dee uu u baahan yahay in loo kaalmeeyo soo maha. Marka xoolo badanna ma uusan haysanin. Marka wuxuu yidhi: anigaba waa u baahanay, dee faqiir baan ahay, anigaba sadaqada way igu baxaysaaye, dee maxaad iigu diidaysaa? War ma jirta, lacagta celi buu yidhi ninkii, ku celi qof kale hala siiye. Saasay marka labadoodii ku doodeen, nabiga ayay isula yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu markaa xukunkii markuu ridaya: laka maa nawayta yaa Yaziid. Yaziid oo aabbihii buu markaa nabigu la hadlay, wuxuu yidhi: Yaziidow, waxaad niyootay baad iska leedahay oo kuu sugnaadeed, lacagtan soo sadaqo oomaada niyoonin, ajirkaagii waa lagu qoray. Walaka maa akhadta yaa Macnu, macniga waxaad qaadatay baad leedahay, adiguna lacagta way kugu baxaysaaye, dee qaado, adaa iska leh. Saasuu markaa nabigu ku yidhi. Waa kaa. Marka umuurtu waa niyada weeye, oo weliba haddee dadka qaraabadaada haddayba dhibaataysan yihiin ayadaaba kusii fadli badan. Maxaa yidhi sadaqa iyo silatu ruxin bay labaduba isla noqonayaan, way sii ajir badan tahay, saasaaba laleeyahay. Maxaa yidhi wiilka adigu aad dhashay oo baaliqa ah, mar hadduu wiilku qaangaaro xoog uu leeyahay, xibinna uusan la-ayn oo nin naafo oo meella uusan ahayn, nafaqadiisa waajib kuguma ah.
Waxaa iska siinaysa un moogi. Marka haddii yani uu faqiir yahay, nafaqadiisa kuguma waajibin, waa siinaysaa. Zakadii xataa waa la siin karaayo, saasul asagaaba ku owleysan wey, maadaama uu yani uu yahay qariib yahay. Rawahu lbukhariy ba xadiiska. Wa can Abi Isxaaq waxaa laga wariyey Sacd ibn Abi Waqaasin Malik bin, yani Sacd ibn Abi Waqaas Malik ibnu Ahyab ahaa, ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhrata ibnu Kilaab ibnu Murata ibnu Kacb ibnu Layi Alqurashiy Azuhriy radia allahu canhu, Allaha ka raadi noqdee saxaabigaas waa Sacd ibn Abi Waqaas weeye, axad alcasharati almashhuudi lahum biljanna radia allahu canhu. Wuxuu ka mid ahaa 10kii nin ee jannada looga markhaati kacay, casharatu mubashiriintu ku jiraa Sacd ibn Abi Waqaas. Qaala wuxuu yidhi Sacd ibn Abi Waqaas: jaaanii rasuululahi, rasuulka Ilaahi baa ii yimi sala allahu alayhi wasalam, yacuudunii asagoo i booqanayo caama xajat alwadaac, xajadii yani sanadii uu nabigu xajiyay ugu dambeysay, xajat alwadaac le sanadii 10aad bay ahayde, yuu nabigu isoo booqday buu yihi, min wajacin, xanuun oo ishtada bi igu darnaaday, xanuun adag oo i qabtay. Maka ayuu ku jiraday markii yani xajkii la gudanayay. Marka xanuunkaasoo aan aad u xanuunsaday buu nabigu iga soo booqday oo ii yimid buu. Faqultu waxaan idhi bui nabigu markuu ii yimid: yaa rasuul Allah, innii anigu qad balaqa waxaa i gaaray bi aniga min alwajaci, xanuunka xaggiisa, maa taraa, waxaad arkayso, aad baan u xanuunsanay. Wa ana aniguna duu maalin baan ahay, nin maal laan ahayoo hanti baan leehay. Walaa yarisunii, imana dhaxlayo, ilaa ibnatun, gabar oo lii ii sugnaatay moogi, hal gabar un baan leehay oo i dhaxlayso. Afa atasadaqu, ma sadaqaystaa, bilsulusey maali, maalkayga saddex meelood intaan u dhigo laba ma bixiya? Maadaama dee hal gabar unaan ka tegayo, maalkayga inaan hormarsado, aakhare u hormarsado unbaa ii fiicane, saddex meelood intaan ka dhiga laba ma la baxa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: laa, maya. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fashidru yaa rasuul Allah, bal nis haddaan la baxana ka war. Faqaala wuxuu yidhi nabigu: laa. Qultu waxaan idhi buu yidhi: fathulus, thulus haddaan bixiyana yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu yidhi nabigu: athulusu yani yakfiika thulusu, thuluskaa ku kaafinayo, wa thulusu, thuluskii kasiirun wuu fara badan yahay, ow kabiirun waa weyn yahay. Thuluskaasaa kugu filan. Xoolaha saddex meelood intaad u dhigto yaad hal meela bixinaysa. Meydka waxaa u banaan xoolihiisa saddex meelood markii loo dhiga meel inuu dardaarmo unbas, ka badan looma ogolo. Hadduu wax ka badan sii dardaarmo, warasada unbaa la su-aalaya, dadka asaga dhaxli lahaa, ma ogashiin baa laleeyahay, thuluskii wuu ka badiyey aabihin yani ama hooyadii in la bixiyo wixii. Hadday iyagu ku raalli noqdaan waa la bixinaya, hadday diidaanna waa la joojinaya, laakiin thuluska asagaa iskale wuu bixinaya. Innaka adigu an tadara, inaad ka tagto, warasataka, kuwa adiga ku dhaxlaya, aqniyaa, ayagoo xoolo leh, yaa khayrun ka khayr badan min an tadarahum, inaad ka tagto, caalatan, ayagoo caydh ahoo yatakafafuuna naasa, dadka gacmaha u hoorsanay. Marka xoolaha wixii yani kulli in la wada bixiyo, ama saddex meelood markii loo dhigay in nis la bixiyo ama laba meelood la bixiyo, wuxuu nabigu u diiday waxa weeye warasadaada inaa iyagoo kaaftoon oo xoogaa hanti a haysto inaad ka dhimato yaa khayr badan inaad ka tagto ayagoo faqiir ahoo dadka gacmaha u hoorsanay, oo la yidhaahdo waa agoontii ilma hebel ahayd oo dee waxbabna ma haystaane bal waxa la siiyo in la yidhaahdo, inaad wax ooga dhimataa ka khayr badan. Marka xoolaha haddaad leedaho Ilaahay ku siiyo, yani ha ka dhamaynin warasada, ha ka dhamaynin, ay ha ka dhamaynin. Marxaban. Wa inaka adigu lan tunfiqa, ma bixisid, nafaqata, nafaqo, tabtaqii aad ku doonayso, bihaa nafaqada, wajhallahi, Ilaahay ridihiisa aad ku doonayso, ilaa ujirta calayha, waa lagaa ajirsiinaya. Wax nafaqa haddaad bixiso, Ilahay dartiina u bixiso, ajir baad ka helaysaa bu nabi. Xataa maa tajcalu, waxaad yeelaysaba Allah ka dhigo, fii imra'atika, xaaskaaga waxaad afka u gelinaysaba Allah ka dhigo. Ay yani wax la arko oo khayr ah haddaad samayso, walow yani wax aad saas aad xoogga usii saaraynin oo aad iskaga ciyaaraysaba Allah ka dhige, haddaad un khayr isaga niyooto, ya waa lagaa ajirsinaya. Xataa waxaad islaantaada afka u gelinaysa nabigu yidhi alayhi salatu slam, waa lagaa ajirsinaya. Haddii goormay suuroobi kartaa inaad islaantaada wax afka u geliso? Cinda almulaacaba, markaad un ciyaaraysaan, raashinkii markaad cunaysa haddaad un soo qaado afka aad u geliso, ayadana afka kuu geliso, intaa ayada xataa kole waa lagaa ajirsinaya. Wax kale iska dha, wax kasii badan iskaba dhahbu. Inaad yani ayadii wax la qabato ama aad wax u khidmayso ama waxay usoo baahan tahay aad u keentay, iska badaataas taay ajirkeedu waa weyn. Wixii aad yani afka u gelgelisa xataa markaad ciyaaraysaan kolay waa lagaa ajirsinaya. Ya marxaban. Umuurtu waa niyadan wey, wax kasta wanaagga aad iska niyo wey. Qaala wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allahi, Ilaahay rasuulkiisiiow, ukhallafu, ma lay gadaal marinayaa, bacda asxaabii, asxaabtayda wey? Oo hadda asxaabtu Maka oy ka hijroodeen inay ku dhintaan, Maka mogta waa daarta ay ka hijroodeen, inay ku dhintaan ma ayna jeclaan. Waxay jeclaayeen Madiine inay ku dhintaan ama dhulkaa kale inay ku dhintaan. Meeshii dhulkaagii adigu aad ka hijrootay, aad ku dhalatay ood ka tagtay, inaad ku dhimato, yani asxaabtu ma ayna jeclayn. Marka ukhallafu bacda asxaabi, asxaabtayda miyaa laga dimarinaya? Oo anugu hadda waan xanuunsanay, ma Makaan ku haraya oo meeshana miyaan ku haraya? Qaala wuxuu yidhi nabigu: innaka adigu lan tukhallafa, laguma gadaal mariyo, oo fatacmala ma camal fashid camalan, camal, tabtaqii bihi aad ku doonayso, wajhallaha, Ilaahay ridihiisa, ila sdada bihi, waxaad ku siyaadsanaysaa darajatan iyo warafca, darajo iyo korayn unbaad ku siyaadsanaysaa.
Haddii intaad Maka ku harto aad camal ku samayso, camalkaa derajo iyo rifca unbaa kaaga siyaada. Walacallaka waxaaba laga yaabaa buu nabigu xaqiiqaha an tukhallafa in lagu gadaal mariyo, oo tukhallafadan dambe maxay tahay? Cimrigaaga in la dheereeyo oo xanuunkaad u dhiban maysid weeye macnaha. Ya tii horena maxay ahayd? Yani ukhallafu bacda, yani ma laiga reebaya asxaabteyda, ma laga dimaraya, ma Makaan ku harayaabay ahayd macnihi hore. Tanna waxaa weeye yani nabiga waa lagu dib dhigaya, cimrigaagaa la dheeraynayaayo hadda dhiban maysid buu markaa nabigu leeyahy. Walacallaka waxaa laga yaabaa an tukhallafa in lagu dib mariyo oo cimrigaaga la dheereeyo, xataa yantafica bika ilaa ay kugu intifaacaan aqwaamun qoomyaalo oo mu'miniinta ilaa ay kugu intifaacaan, oo wayudara la dhibo oo bika adiga aakharuuna kuwa kale lagugu dhibo, waa gaaladii wey. Yani intee yani magaalo u qabsaday oo intee yani jihaad buu ka qayb galay oo yani intaasoo gaal buu dilay oo haddii intaasoo xoolu kasoo qanimaystay wey. Waayahay, marka gaalo fara badanna waa lagu dhibay, muslimiin badanna wuu anfacay oo cimrigiisu dee wax badan buu dheeraaday. Marka kadib marka hal gabar buuba lahaa baa le, marka kadibna ilaa 9 wiil buu dhalay ya Sacad bin Abi Waqaas. Markaasuu nabigu duceeyo wuxuu yidhi: Allahuma Allahayo amdi ilaahu u taamiyeel liasxaabii asxaabtayda, ilahu u taamiyeel hijratahum hijradooda, walaa tarudahum ilah waa celinin oo calaa acqaabihim ciribtoodii oo gaalnimada ilah waa ku celin. Saasuu markaa nabigu yidhi. Laakiin ilbaa'isu midka baasaystay Sacad ibnu Khawla, Sacad ibnu Khawla ninkaasaa baasaystay. Yarsii lahu nabigu wuu u khabar geeraarinaya, wuu calaacalaya rasuulullahi sala allahu alayhi wasalam an maata bian maata inuu dhintay bimakata, Maka inuu ku oo Sacad ibnu Waqaas wuxuu hadda ka cabsanayo maka laygu reebaya uu leey inuu Maka ku dhinto ka yaabanaa soo ma adiga lagu gadaal waa lagu gadaal marinaya o inaada dhimanin baa laga yaabaa uu nabigu ku yidhi. Laakiin ninka baasaystay waxaa weeye Sacad ibnu Khawla. Sacad ibnu Khawla marka Maku ku dhintay, markaasuu nabigu u calaacalayaayo meeshii daaru hijrada laga hijrooday ee asxaabta aysan jeclayn inay ku dhintaan buu asagu ku dhintay, halkaasaa malakumowdku ku qabtay. Marka yasrii lahu rasuululahi sala allahu alay yarsii lahu rasuululahi sal alay wasalam an maata bimakadan, intaan dambe waa mudraj baa laleeyahay xadiidka. Mudraj maxaa la yidhahdaa? Ninka yani raawiga saxaabiga xadiidka warinaya ama ninka kasii warinaya hadalkiisaa la yidhaha. Oo hadalkii nabiga wuxuu ku joogay laakin ilbaa'isu Sacad ibnu Khawla intaa bas ku joogay. Yarsii lahu rasuulullahi sal alla alay wasalam an maata bimakata, inuu ku dhintay buu u khabar geeraarinaya, yani wuu u calaacalayaa. Intaa dambe Sacad bin Abi Waqaas baa ku daray xadiidka warinaya ama saxaabiga kasii warinaya waa Imaamu Zuhri baa laleeyahay. Imaamu Zuhri Maxamed bin Shihaab oo ninkii taabiciga aha Imaamu Zuhri la yidhahdo, kaasaa yani yaa xadiidka ka qaaday baa laleeyahay oo asagaa ku daray intaan dambe. Marka Sacad ibnu Khawla ninkaan la yidhaha xoogaa siiradiisa dhowr khilaaf bay geliyaane. Ninkaan markuu ka haajiray oo Madiinuu tegey, dagaalkii Beder buu ka qayb galay. Markaa bacdigeed yacni wuxuu kusoo noqday Mako oo khiyaarkiisuu kusoo noqday, markaasuu dhintay ku dhintay. Saa way leeyihin. Qolina waxay leeyihiin ardul xabashuu marka hore u haajiray, haddana Madiinuu u haajiray, wuxuu ka qayb galay dagaalihii oo Beder iyuu ka qayb galay, markii kadibna Makuu imaaday oo asagaa iska soo aaday oo Maka iska imaado ku dhintay ama ma ahe camal buu usoo aaday, cumre ama xaj buu usoo aaday oo markaasuu ku dhintay. Si kastaba ha noqotee yani nabigu wuxuu ugu calaacalayaa inuu Maka oo daarti laga haajiraye inuu ku dhintay. Muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey Cabdiraxmaan binu Sakrin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi rasuulka ilahi wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam in Allaha ilahay tacaala korahaaye laa yanduru ilaahay ma fiirinayo ilaa ajsaamikum jirkiina ilaahay ma fiirinayo jasadkiina, walaa ilaa suwarikum suuradiinana ilaahay ma fiirinayo, walaakin yanduru ilahay wuxuu fiirinaya ilaa quluubikum qalbigiina. Maxalu nadarillaahi alqalb, meesha ilaahay addoonka uu ka fiirinayo mu'minka waa qalbiga wey. Yacni jasadkan weyn oo xooga badan iyo suuradan quruxda badan iyo midna ilaahay ma fiirinayo, taas waxba ilahay agtiisa kama aha. Walaakin yanduru ilaa quluubikum, qalbigiinuu ilahay fiirinayo. Yani niyo wanaagsan, camal fiican oo wanaagsan, iimaan iyo camal saalixa qalbigiisa ma ku jira, halkaa unbaa qofka laga fiirinaya, meesha unbaa laga fiirinaya. Marka waxaa wanaagsan oo muhima in qalbiga la wanaajisto wey. Ya meesha ilahay uu kaa eegayo waa qalbiga, daahirkaan waxba ma taraye in qalbiga la wanaajistaa fiican. Ya marxaban. Ay qolyaha yani ahlu tasawufka waxay yidhahdaan, culamada ahlu tasawufka daa'iman ayuu waxay yidhahdaan qofku waa inuu baatinkiisa uu hagaajiyo, quluubtiisa maaragtay uu wanaajiyo, daahirkaan waxba ma taraysaba. Markaas waxay yidhahdaan qof yacni daahirkiisana uu qurux badan yahay qalbigiisuna uu xun yahay wax fiican ma ah, wax fiican ma. Jimaalulwajhi maca qubxi nufuusi ka qindiilin calaa qabri lmajuusi, saasay yidhahdaan. Jamaalulwajhi, weji qurux badan iyo suurad iyo labis wanaagsan, maca qubxi nufuus, naftina waa xuntahay, qofka qalbigiisii balaaya xun baa ka buxdo. Ya ka qindiilin calaa qabri lmajuus, faynuus ama batarmakis nin majuusiya qabrigiisa la suray oo kale un. Ya Faynuustaan yani ka yani qabrigan ka ololayso waxba ma taraysa, dee gaal baa meesha ku duugay. Maxay sheegaysaa? Yani daahirkaan la shiday oo la iftiimiyo wax ma taraysa wey. Marka qof yani badankiisan kor uu qurux badan yahay, qalbigiisu uu xun yahayna wax ma taraysa wey. Saasoo kale lamid, saasoo kale qofku hadduu daahirka cibaadada iyo wanaagga yani ka muuqato oo laleeyahay qofka almu'min loo malaynayo, qalbigiisuna uu xun yahay, saasoo kaleeto unbuu la mid ya. Qalbiga in la wanaajiyaa fiican wey. Wa can Abi Muusa waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Qays Alashcariy radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: su'ila rasuululahi, rasuulka ilahi baa la weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, can irajuli, nin baa la su'aalay nabiga, yuqaatilu dagaalamayo, rajulkaasoo yuqaatilu dagaalamayo shajaacatan geesinimo, geesi way ha lagu yidhahdo u dagaalamayo. Jumladan yuqaatilu waa la sifaynaya, can irajulida laga sifaynaya ama waa la xaalaynaya. Yuqaatilu xaal yahay mid dagaalamayo, shajaacatan geesinimo iyuu u dagaalamaya. Oo haddi sidaa haddii la jumlada yani macrifo markay daba dhacda jumlada, ina aljumala bacda almacaarifi yani axwaalun waa yahay marxaban wa bacda nakiraati sifaatun soo maahay. Hadda haddii la xaaleeyo wayba iska fiican tahay. Ay su'ila rasuulullahi can irajuli yuqaatilu xaal u dagaalamayo ninkaas shajaacatan liajli shajaacatan geesinimo. In la sifeeyana way iska bannaan tahay baa laleeyahay, rajulkoo yuqaatilu u dagaalamaya shajaacatan geesinimo u dagaalamaya. Oo marka waxaa laleeyahay ashaa jinsiye laga dhigaya, asha mar haddii jinsiye laga dhigana saasuu leeyahay tacriifkeedii bay yani burinaysa asha jinsiyada awo. Marxaban, way iska bannaan tahay baa laleeyahay. Qaala shaaciru wuxuu yidhi: walaqad amuru cala la'iimi yasubunii famalaytu uma qultu laa yacniini uma taqultu laa yacniini. Walaqad amuru cala la'iimi, nin xun baan soo marayaa, yasubunii la'iimkaasoo yasubunii icaaya cala la'iimi, ashaasaa jinsiye oo yasubunii jumlada saasaa looga sifaynayaa baa laleeyahay. Nin xun oo icaayayaan soo marayaa, famalaytu waan iska tegi, uma taqultu waxaan dhihi laa yacniini, aniga iguma jeedo, ruuxuu caaya aniga ma qof adiga magacaaga hayo ku caaya haddaa waddadaa kusoo marto maxaad ii caayaysa hadhihin. Wuxuu leeyahy waan isaga intaan iska agmaraa waxaan dhihi oo ninkaasaa ku caaya haddii la yidhahdo aniga ma waa qof magacayga le wuxuu sheegaya ma aniga saasaan dhihi. Maxaa yeelay qof xun haddaad la istaagto waaba xumaan soomaa, wuxuu asaga meesha la taagan yahay, he isagaba tag adiga maxaad igu yani sharaftaada maxaad ugu ciyaariba adiga waad ugu daynaysa baakad. Marka wa yuqaatilu u dagaalamaya xamiyatan, rajulkaasoo yuqaatilu u dagaalamaya shajaacatan, wa yuqaatilu u dagaalamaya xamiyatan ficilo ficiluu dagaal u galay, wa yuqaatilu wuu dagaalamaya riyaaan istatus. Ayu dalika fi sabiili illah, intaas bal ka warran baa rasuulka ilah keebaa fi sabiili illah. Faqaala rasuul lahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: man qaatala ninkii dagaalamay litakuuna inay ahaato kalimatullahi ilahi kelimadiisu hiya alculyaa, huwa kaasaa fi sabiili illah. Waxaas aad tiriseen oo dhan waxba yani fi sabiili illahi maaha. Ninkii inay diinta ilaahay kor noqoto u dagaalamo kaa unbaa fi sabiili illahi. Muttafaqun calayhi. Wa can Abi Bakrata waxaa laga wariyey Nufeyc bn Alxaaris Athaqafiy radi allahu canhu qaala wuxuu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: ida altaqa almuslimaani, labada muslim hadday iska hor imaadaan, bisayfayhimaa hadday iskala hor imaadaan labadoodii seef, labadii aaladooday ku dagaalamayeen unbaa loo jeeda. Seefta waxaa hadda loo cabiray waktigaa ayada ah hubka lagu dagaalamaa waxaa ugu horreeyay un seeftay ahayd. Ee labadoodii qori hadday iskala hor imaadaanna waa un la mid. Labadii qof ayagoo dagaalamayo hadday iska hor yimaadaan, falqaatilu kii wax dilay iyo walmaqtuulu kii la dilayba fi nnaar, labaduba waa ahlnaar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qultu waxaan idhi buu yidhi Abubakr saxaabigaa la yidhahda haddaan waxaan idhi buu yidhi: yaa rasuul Allah, haadaa alqaatil, kan waaba kii wax dilay oo xaalkiisu wuuba iska cadiya, asaga waxaa naarta loo geliyey haddii qof mu'min uu dilay, famaa baalulmaqtuul, miskiinkaa la dilayna maxaa naarta loo geliyey? Kan waaba la dilay, kii la dilay muxuu naarta ku mutaystay? Qaala wuxuu yidhi nabigu: innahu kan maqtuulka oo la dilay kaana wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalaya calaa qatli saaxibi. Hadde waa lagala hormaray moogi, asagaba bun uma dhiben wuu dili lahaa soo ma ya niyadiisa xumayd baa markaa yaa lagu jaaziyey oo saasaa markaa asagana naarta ku mutaystay. Marka waa khatar laba qof oo muslimiina hadday iska hor imaadaan, laba qof oo muslimiina dagaalkoodu waa halaag wey, oo labadoodoo midka kale ugu malaynayo inuu asagu dilkiisu u bannaan yahay, say isugu soo ordayaan ya say isugu soo ordayaan in janno la isugu sheegay aad moodaysa wey, khatarteeday leedahay, waa lagu halaagsamaya. Ee labadiiba waa ehelnaar may noqonayaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa wariyey. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: salaatu rajuli, ninka salaadiisa jamaacatan uu ku tukaday, taziidu way ka ziyaadaysaa calaa salaatihi salaadiisii fii suuqi suuqa uu ku tukaday, wa beyti gurigiisa uu ku tukaday, bidcan wa cishriina daraja, dhowr iyo labaatan darajay dheer tahay. 25 darajana waa kuso arortay xadiidka, 27 darajana xadiidka waa kuso arortay. Marka salaada jamaacada lagu tukaday iyo salaada keligaa aad tukatay waxay kala fadli badan tahay dhowr iyo labaatan darajo. Waxayse soo gaaraya maha warka weliga qofka jamaacada ku dadaalayo Iyo qofka weligii salaada uun meelaha keligii isaga tukanayo isma soo gaarayaan. Wadalika salaada yani jamaacada lagu tukaday wuxuu ajirkeeda u batay buu markaa nabigu caddeeyey. Wadalika yani ajirkaas farada badan ee la laalaabayana xaasilun wuxuu ku xasilayaa ana axadahum axadkood, ana axadahum aayahay dadkii axadkoodii idaa tawada'a markuu weysaysto oo fa axsana alwuduu'a weysada uu wanaajiyo, si fiican buu usoo weysaystay, uma ata almasjida masaajidkii buu tegey, laa yuriidu xaaluuna doonaynin ila salaata, salaad ma ogiy wax kale ma doonayo, masaajidka aad kusoo tukatay unbuu ugu socdaa. Laa yanhazuhu ma kicinayo oo ma soo bixinin ila salaatun baa soo bixisay. Gurigiisa waxaa ka soo bixiyey oo fadhigiisi waxaa ka soo kiciyey un ila salaad aad soo tukatin buu le, wax kale ma. Lam yakhdu ma qaado khadwatan tilaabo ilaa rufica lahu waa loo koryeelayaa bihaa bisababihaa darajatan baa loogu koryeelaya, tilaabaduu qaadaba darajaa loogu koryeelaya. Wa xuda waa la ridayaa canhu xaggiisa bihaa bisababihaa khadi'atun gefna waa looga ridaya xataa yadkhula almasjida masaajidka ilaa uu ka soo galo. Qof la arkay intuu qofka kale gurigiisa xaafadiisu ka fogtahay baa ajirkiisu ka badan yahay, maxaa tilaabtuu qaado midna darajaa loogu koryeelaya, midna dembi baa looga ridaya. Marka gurigaaga hadduu fog yahay ajir badan baa soo kasbanaysa. Xataa yadkhula almasjida, fa idaa dakhala almasjida masaajidka markuu galo kaana fi salaati, haddana salaad baa u soconaysa oo markuu masaajidka intuu soo galo masaajidka uu dhex fariistana sida asagoo salaad ku jira ajirkiisi baa u soconayo. Ma kaanat isalaatu salaadu intay tahay hiya ayado taxbisu mid xabaasaysa, intuu salaada sugayo ajirka wuu soconaya, waa loo qoraya. Waalmalaa'ikatu malaa'igtii yusalluuna way ku sallinayaan calaa axadikum axadkiin bay ku sallinayaan maadaama fii majlisihi meeshiisii intuu fadhiyo alladii sallaa fiihi uu ku tukaday. Markaa salaadii tukato haddana haddaad meeshii wax yar sii fadhido malaa'igtaa kugu sallinaysa o kuu ducaynaysa. Yaquuluuna waxay leeyihiin malaa'igtu allahuma arxamhu, ilaahu addoonkan u naxariiso, allahuma akfir lahu, ilaahay u dembi dhaaf, allahuma tub calayhi, ilaahu ka toobad aqbal. Saasay le malaa'igtii baa ducoonaysa. Maa lam yu'di hadduuna dhibin fiihi fiigiisa ama masaajidka fiigiisa hadduuna malaa'igta ku ruuxna uusan dhibinoo wax dhibaata iyo dembi uusan geysanin. Maa lam yuxdis hadduuna xadasinoo fiihi masaajidka hadduuna ku xadasin. Salaada markuu tukaday meeshii uu ku tukaday hadduu fadhiyo ducada malaa'igta kama go'ayso, ducada unbaa u soconayso hadduuna ruux dhibin way. Ama masaajidka dhexdiisa hadduu qof kula dagaalamo ama dad buu ku xantay oo waxbuu oga sheegaya, dad buu dhibaya, ajir loo u soconaya ma jire, dembi baaba loo qoraya. Maa lam yuxdis fiiha hadduuna xadasin masaajidka dhexdiisa hadduuna ku xadasinna saas o kale hadduu xadasa dee oo weysadiiba ka burto oo neef iyo waxbaa ka timid, markaana haddee malaa'igti buuba dhibay oo riixun buuba masaajidka kusii daaye, markaa wax ajir oo soconaya male, ajirka waa ka go-ay. Xadaskan hadda waxaa loola jeedaa riixdii baa loola jeeda. Ay muttafaqun caleyh. Wa hada lafdu Muslim, imaam Muslim lafdigiisii wey. Qowluhu sala allahu alayhi wasalam yanhazuhu uu yidhi huwa bifatxi lyaai, ya-doo la kor dhabo, walhaa'i yanhazuhu, wa bizaayi la akriyo ey yukhrijuhu wa yunhiduhu wa ya laa yanhazuhu laa yukhrijuhu ma soo bixinayo, walaa yunhiduhu ma soo kicinayo, ila salaatu salaad unbaa soo bixinaysa soo kicinaysa. Macnaheedu marka saasuu noqonaya oo Imaam Nawawi saasuu noogu fasiray wey. Wa can Abilcabaas waxaa laga wariyey Cabdillahi bni Cabaas bni Cabdimudalib radia allahu canhuma can rasuulillahi wuxuu ka wariyey sala allahu alayhi wasalam fii ma shay buu nabiga ka wariyey yarwii nabigu uu wariyey can rabbihi tabaaraka wa tacala. Qaala ilahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi nabigu in Allaha ilaahay kataba alxasanaat, wanaagga ilahay baa qoray, wasayi'aati sayi'aadkiina ilahay wuu qoray, yani wuu qadaray wey, wanaaggiina ilahay wuu qadaray, xumaantiina wuu qadaray. Uma bayana dalika, labadiiba wuu caddeeyey, wanaaggiina wakaasuu yidhi ilaahay, xumaantiina labadiiba wuu caddeeyo, labadii dariiqbo dadka wuu u kala caddeeyey. Faman hama ninkii hamiyo oo qalbiga ku qabto bixasanatin wanaag oo falam yacmalha aan samaynin, wanaag aad samaysid buu qalbiga ku qabtay mana samaynin, katabaha allahu ilahay baa u qoraya tabaaraka wa tacala cindahu agtiisa xasanatan kaamila, xasano kaamilaha loo qorayaayo, yani niyat lmari khayru min camalihi weeyo, waxaas uu niyooday baa yaa loo qorayaa usan samaynin, niyadiisaa wanaagsan. Wain hama hadduu hamiyo bihaa xasanadii oo facamilaha uu sameeyo, wanaag buu qalbiga ku qabto oo wuuba sameeyeybu, katabaha allahu ilahay baa u qoraya cindahu agtiisa 10 xasanaat, 10 xasanaa loo qoraya, ilaa 700 licfin, 700 oo laab intii laga gaaro, ilaa adcaafin kasiir, inta ikhlaaskiisu leegyahay iyo niyadiisa unbaa camalka loo laalaabaya. Wain hama hadduu hamiyo bisayi'atin xumaan, qofkii wuxuu qalbiga ku qabtay xumaan, falam yacmalhaa mana uusan samaynin, katabaha allahu ilahay baa u qoraya tacala koray cindahu agtiisa xasanatan kaamila, xasano kaamilaha loo qoraya. Wain hama hadduu hamiyo bihaa sayi'adii, iri xumaan buu qofkii doonay oo markuu doonay buu haddana ka tegey, ilaahay dartii buu uga tegay. Hadda intuu marka hore xumaan inuu sameeyo damcay iyo haddana ilahay cabsidiisaa qalbiga kusoo dhacdayoo falam yacmalhaa ma uusan samayn, katabaha allahu tacaala cindahu xasanatan kaamila, xasanaaba loogu bedelaya.
Ay xasano yaa loogu bedelaya. Fa ulaa'ika yubadilu llahu sayi'aatihim xasanaat kuu ilahay yidhi wey. Xumaantoodii ay damceen ama ay sameeyeen xasanaaba loogu bedelay markay wanaagka sameeyeen. Wain hama biha, marka ilahay dartii ilahay cabsidiisa markuu oga taga wey ogo xumaanta. Amaa hadday u suuroobi weydo oo waqti waysu qaban weydo, wuu rabay ya, laakiin waysu qaban weydo, ama waagaa ku baryey ama wixii baa u suuroobi waaye, markaas wax xasanahoo loo qoraya male ya, maxaa dembi baa loo qorayaa, wuuba rabaa wixii aad buu u doonayaaye, laakiin way u suurtoobi laadahay. Wain hama hadduu hamiyo bihaa xumaantii oo facamilaha uu sameeyo, xumaantii buu hamiye qalbiga ku qabtay waanaba sameeyey, katabaha Allahu, ilahay baa u qoraya sayi'atan waaxida fir hal mid ha loo qoray. Ilahay naxariistiisa iyo ludfigiisa xasana hal xasana markaan samaynana waa naloo laalaabaya, 10 baa ugu yar inta la qoraya. Sayi'a haddaan samaynana naloo laalaabi maaya, hal xaba basaa lagu jiiday. Waa ilahay fadligiisa subxaanahu wa tacala iyo naxariistiisa. Muttafaqun calayhi, xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa wariyey. Wa can Abi Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Cumar bn Khadaab radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay baan maqlay sala allahu alayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyay: indalaqa waxaa tegay halaathatu nafarin, saddex qof baa tagtay oo miman kaana qablakum, ummadihii idinka horreeyey ka mid, reer Banu Israa'iil bay ahayd. Xataa aawaahumulmabiitu, baryadii baa duntay oo ilaa qaarin god, fadakhaluuhu way galeen. Saddex qof bay ahaayeene way israaceen oo saddex nin bay ahaayeen. Markay say u socdeen maalinka o dhan u socdeen, gabalkii markuu u dhacay yay yidhahdeen xaggeen barinaa oon ku hoyanaa? Meel god ah ayay galeen. Marka waxay dhaheen godkan bal aan iska galno oo un roobka iyo waraabaha iyo aan ka galnay, meel yar godahay markaa iska galeen. Dumay ilaa qaarin god, fadakhaluuhu way galeen. Fanxadarad waxaa soo hoobatay sakratun min aljabali fasadad calayhim alqaar, godkii bay ku duuday oo afkii bay ka duuday. Godkii markay galeen, godku buur yacni weyn buu hoosteeduu ku yaalle, gebi weyn baa ka soo fuqay, buurtii ka soo fuqayoo markaasaa godka afkiisii unbay isku duuday. Dam ay wax la qaadi karana maaha, wax la qaadi kara, dhagax la riixi karana ma aha wey. Fa qaaluu marka waxay yidhaahdeen saddexdoodii way tashadeen markay arrintaa ku dhacday: innahu sha'niya laa yunjiikum, idin korin maayo, min haadihi sakrati, dhagaxan weyn oo idinku fariistay, ilaa an tadcu llaha, ilaahay inaad baridaan mogi tacaala korhaaye, bisaalixi acmaalikum, camalkiinii wanaagsanaa oo samayseen inaad ilaahay ku baridaan. Atawasulu bilacmaali saalixa le, camalka saalixa yaad ilaahay baa lagu baryaa mogta. Oo markay arrin dhibaataa kugu samayso, ilaahay ow adiga dartaa haddaan sidaa isaa u yeelay dhibaatadan iga fayd baa la lahaa. Marka wax wanaagsan ood isku hubtood ilaahay dartii u samaysay hadday jirto, ilaahay baa lagu baryaa. Marka waxay yidhahdeen wax kale oo na badbaadin kara ma jireen, nin la arkaba camalkaad adigu samaysay oo khayrka ah midka aad ugu malaynaysa inuu ugu rajo badan yahay ilahay ku bari. Qaala rajulu, nin baa yidhi oo minhum ayaga ka mid a, nin ayaga saddexdoodii ka mid ah hadloo wuxuu yidhi: allaahuma allahayow, kaana lii waxaa ii sugnaaday abawaani, laba waalid oo i dhashay, sheekhaani oo waayeel oo kabiiraani duqoobay buu yidhi. Labadii waalid oo i dhashay oo waayeel ahaa ii sugnaaday, yaa ii sugnaaday buu. Wa kuntu waxaan ahaa buu idhi laa aqbiqu midaan u caana lisin qablahumaa hortooda ahlan walaa maalan. Labadii waalidoo i dhashay hortood weligay yacni ilmana caano ooma lisi jirin. Ya ehelka la sheegaya waa carruurta iyo wax lamid, maalkuna yacni waa addoommo iyo waxaas haddaad leedahay, taasaa la yidhahda. Marka ayaga un baan ku bilaabi jiray, markaan ayaga caanahooda siiye kadib unbaan carruurta iyo wixii kaleeto dadka qaraabadaha meesha joogay baan siin jiray buuri. Laa aqbiqu midaan u caana lisin buu ahaa qablahumaa hortood ahlan walaa maalan. Fa na'aa bi waxaa ila dheelaaday dalabu shajari, yacni maalin buu yowman maalin buu intuu sahmiyey, sahankii baa la fogaadayoo markaasuu habeenkii soo daahay. Ya fa na'aa bi waxaa ila dheelaaday dalabu shajari, daaqii dalabkiisii oo xoolihii baa intaan u sahmiyey baan fogaaday buu le yowman maalin. Falam urix maba aana soo noqonin buu yihi calayhimaa dushooda xataa naama. Amin dambow dheelmataan ku yimid habeennimo, markaasoo dee waayeelka iyo carruurtoo kale way hadday waayeelaan moogtahay, haddaan maqribnimo wax la siina way seexanayaan markiiba, ayagoo labadoodiiba seexdeen baanu imid. Fajacaltu faxalabtu waan soo lisay lahumaa labadoodii qabuuqahumaa caanahoodii baan usoo lisay. Fawajadtuhumaa waan helay naa'imayna ayagoo hurdaanu imid, labadoodii hurdi. Fakarihtu waxaan nacay buu yidhi an uuqidahumaa inaan toosiye buu yidhi, waan nacay buu. Wa an aqbiqa inaan u caana liso qablahumaa hortooda ahlan ow maalanna waan nacay buu. Ayaga inaan hurdada ka kiciyana waan dhibsaday, inaan yacni hortood mar hadday ayagu seexdeen carruurtii iyo dadka aan caanihii iska siiyana maa waa nacay buu yidhi. Maxaa yeele caado iima ahaynoo hortood qofna caano ma siin jirin buu. Fa labistu waan nagaaday buu yidhi, waan iska istaagay, waan kor istaagay buu yidhi. Walxaal alqadaxu weelkiina calaa yaddii gacanta aan saa ugu haya buu yidhi. Antadiru anagoo sugayo istayqaadahumaa markay soo toosaan, xataa baraqa alfajru, fajarkii ilaa uu ka dhashay, ilaa uu waaga ka dilaacaan kor taagnaa oon dhiilkina saa gacanta ugu hayay oo yacni toosintoodaan diidaya, markay dantooda usoo kacaan baan rabaa inaan siiyo. Waaya Wasibyatu walxaal asibyatu carruurtina yatalaaquuna ay dhawaaqayaan cinda qadamaya labadeeda lugood hoostood. Carruurtina waa ay hoos taagan yihiino aabbo caanadaasi ku hayaan, waa ooyayaan. Aniga dhiilkii baan gacanta saa ugu hayaayo, waan la dul taaganahay buui. Marka waagii baa ku dilaacay oo fajarkii baa dhashay buui. Fastayqadaa way soo baraarugeen markuu waagu yani baryey. Fasharibaa way cabbeen caanahoodii baan siiyey. Fasharibaa way cabbeen qabuuqahumaa caanahoodii. Allahuma allahayow in kuntu haddaanahay facaltu mid sameeyey daalika arrintaas ibtiqaa'a wejika adiga ridlahaaga dalabkiisa haddaan u yeelay, yani fafarij ilaahu naga fayd canaa xagga anaga maa naxnu fiihi waxaan ku sugannahay oo min haadihi sakrati dhagaxan weyn oo nagu fadhiistay. Fanfajarad way faydantay, shay-an shay baa ka go'ay wey, laa yastadiicuuna alkhuruuja minhu aysan ka bixi karin, laakiin qayb baa ka go'day laakiin lagama bixi karo. Qaala alaakharu kii kale wuxuu yidhi, kii labaad baa hadlay, allahuma allahayow inahu shaniya kaanad lii waxay ii sugnaatay ibnatu camin buu yidhi, gabarh aan ilmaadeer ahayn. Kaanad waxay ahayd gabadhaas axabanaasi dadka midaan ugu jeclaa ilaya xaggayga, dadka dhan baan ugu jeclaa. Wa fii riwaayatin kuntu waxaan ahaa buu yidhi uxibuhaa mid jecel ka ashaddi maa yuxibu rijaalu rag intay jeclaadaan annisaa naag, nin intuu naag jeclaaban gabadhaa jeclaa. Ya gabadha ilmaadeer bay ahaayeen, laakiin aad wax suuroobaya ma ahay tiri, waa ii diiday buuri. Xataa alamad ilaa ay ku degtay bihaa ayada sanatun sano abaar oo mina siniina sanooyin ka mid. Gabadhii markay ii diiday inaan xumaanta ay ii diiday, yaa waxaa dhibaataa ku dhacday oo sano abaar dhacday, baahi baa ku dhacday, way baahatay. Fa jaa'atnii way ii timid. Fa acdaytuhaa waxaan siiyey 120 diinaar, 120 diinaar baan farta ka saaray, calaa an tukhaliya inay khaali yeesho baynii wa bayna nafsiha. 120 baan ku siinayaa dirham, haddii adigana waa inaad sukay ogolaato maanta, saasaan idhi. Hadda waana dhibaataysan tahay ogow. Waay marka haddee baahidu dhibaatadeeday leedahay, fafacalada way yeeshay. Bal waa yahay bay tiri, waxaan wax caado ii ah ma ahee, laakiin hadda dhibaata ay wadday ilmo baahanna waan kasoo tegay, waan yeelayaabay. Xataa idaa qadartu calayha markaan karay buui. Wa fii riwaayatin falamaa qacadtu markaan fadhiistay bayna rijlayha labadeeda lugood dhexdooda markaan fadhiistay, qaalad waxay tihi gabadhii ittaqi illah, war ilahay ka baqni, walaa tafuda alkhaatima khaatamka ha jebinin ilaa bixaqii xaqiisa moogi. Saasay ku tiri. Waa gabadh ilaahay iimaha wadeeca dhigayo, khaatamka waxay ujeedaa bikaarada way ujeedaa bikradan. Marka xaqiisii waxaan yidhaha ku jebin, xaqiisuna waa maxa? Waa nikaaxa. Nikaaxun baa lagu jebin karaa meesha, wax kaloo lagu jebiya waa xadgudub wey, soo maa? Marka waxay tiri niyahow ilaahay ka baqo, khaatamkaan ha jebinin ilaa bixaqii xaqiisa mooyaane. Waa xaalad adag ee ogow. Fansaraftu waan kacay buuri canaa xaggeeda, markaasaan ka istaagay buuri. Wahiya ayaduna axabu naasi ay tahay. Riwaayadka qaar waxaa kusoo aroortay markaan fadhiistay buu yidhi, labada lugood dhexdooda aan fadhiistay oyday buuri. Markaasaan idhi maxaa kugu dhacay? Miyaan ku qasbay aniga? Miyaan ku qasbay? Maya bay. Hadda maxaad la ooyeysaa? Waxa wax caado ii ahaa maaha bay tiri, baahi baa ii geysay ma ogiye, waxaan weligay sameeyey maaha bay. Markaasaan ka istaagay, waan ka istaagay. Waxaan idhi buu yidhi, ayadoo baahan oo dhibaataysan miyay saas yeelaysaa oo ilaahay saa uga cabsanaysaa? Anigana anoo dharagsan oo wax walba ilahay isiiya miyaan saan yeelayaa baan idhi buu yidhi. Markaasaan ka kacay. Saasaa riwaaya kale kusu. Fansaraftu canha waan ka istaagay buri, wahya iyaduna axabu naasi ay tahay dadka midda loogu jeceliyay ilaya xaggayga. Wa taraktu waan oga tegay buri adahaba lacagtii alladii kaasoo acdaytu aan siiyey buri. Allahuma allah yow in kuntu haddaan ahay facaltu mid sameeyey daalika arrintaa ibtiqaa'a wejika adiga ridahaaga darta haddaan u sameeyey, fafruj canaa ilaahu naga fayd maa naxnu fiihi waxaan ku sugannahay. Fanfarajat isakratu, waayo dhagixii haddana wuu jabay oo hayra annahum laakina laa yastadiicuuna ma kari karaan alkhuruuja minha, kama bixi karaan, laakiin qayb kalaa go'day wey, waayo qayb kalaa haddana go'day. Wa qaala haalisu kii saddexaad wuxuu yidhi allaahuma allahayow inii anigu istaajartu waxaan ijaartay buu soo kiraystay ujaraa'a niman shaqaale ah, wa acdaytum waan siiyey ajrahum ujradoodii baan siiyey, hayra rajulin waaxidin hal nina ma ogin, ninkaasoo taraka ka tegay alladii lahu xaqi u lahaa buu ka tegey, hayra waaxidin kaasoo taraka ka tegey alladii kii lahu u sugnaaday, wadahaba isaga tegey. Markay shaqeeyeen oo shaqadoodii dhammaysteen oo nin la arkay ujradiisii aan siiyey, mid baa ka xanaaqo wuxuu yidhi anigu intan ma qaadan, wuu isaga tegay, xaqa u lahaa buu ka tegey. Markuu ka tegey fatamartu markaasaan u rogrogay buu yidhi ajrahu ujradiisii xataa kasurad minhu lamwaal, xoogaagii uu ka tegey maalkaygii isagama darsanine gaar baan intaan u bixiyey baan u gedgediyey buuri, badeecaan u geliyo wax ugu gad kan ugu gad, markaasaan u rogrogay buu leey ya xataa kasurad minhu lamwaal, maalyaalka ilaa ay ka bateen oo lacagta ayadahayd bay intuu badatay buu geel iyo ari iyo lo' buu ka gaday iyo addoomihii dhaqaalaynayo raacayay intaba ka gaday. Xoolihii markay saa u bateen, fa jaaanii wuu ii yimi bacda xiinin muddo damba uu yimi, muddo dabadeed buu yimi. Faqaala wuxu uhi yaa Cabdallahi addoonka ilaahayow addi ilaya ajri, war xogaagaygaan kugu lahay si xogaagayga balsii buhi aan berigii kaaga tegey. Fa qultu waxaan idhi buu yidhi lahu asagiiba waxaanu idhi kullu maa taraa wax alla waxaad arkayso maarta oo min aayahay xoolahaanoo idil Min ajrika, ajirkaagay ka ahaaday, min alibili, geelaas, walbaqari, loodaas, walghanami, arigaas farada badan, walraqiiqi, addoommahaas iyo shaqaalahaas raacayo dhaqaaleynaya, kulli adaa iskale, waa lacagta yaradeed berigi ka tag ee qaado kaxayso. Fa qaala wuxu uhi: yaa Cabdallahi, addoonka Ilaahayo, laa tastahzi'u bi, war ha igu jeejeesin niyo xoogaagaysi ya anigu geel iyo arig iyo lo kuma soo doonanini, waxaasna xoolahaygii ma ahayne, xoogaagay niyo isi, xoogaagaygisi. Fa qultu, waxaan idhi buu yidhi: laa astahzi'u bika, war niyo kuguma jeejeesan, arrintu run weeye, waxaagii waan kuu gedgediyey, intaasoo dhan bay kuu noqotay, qaado. Fa akhadahu, wuu qaatay, kullahu, wixii oo dhan buu qaatay, fastaaqahu, wuu kaxaystay, falam yatruk minhu shay-an, hal neefana igama tegin. Oo intaasaad ku dhimanaysa, ku rafaadaysa, bal adiguna intaa qaado hima dhihine. Markii ogaaday inay arrintu dhab iga tahay, xoolihiisii saddexdii adduunye iyo shaqaalihii raacayay buu u kaxaystay. Allahuma, Allahayow, in kuntu haddaanahay facaltu mid sameeye daalika, arrintaas, ibtiqaa'a wejika, fafruj cannaa, Ilaahu naga faydo, maa naxnu fiihi, waxaan ku sugan, Ilahay waxaan aan ku sugannahay naga fayd, sidaasuu yidhi wey. Oo hadde ninkaas yani wuxuu Ilaahay cabsidiisunbuu saa u yeelo, ninka xoogaagii uu ka xanaaqay inuu asagu leeyahay buu ogaa, oo xaqiisi iyo dhididkiisa bay ahayd. Marka xoolihiisa kumuuna darin, meelna iskamuuna dhigine, wuu u gedgediyo, markaasuu u faa'iideeyey. Fiir, waa cabsi Ilahay, Ilahay dartii buu usaa ugu yeelay. Fanfarajat sakratu, sakradii baa faydantay, dhagaxii intii u dambaysay waa jabtay weye. Fakharajuu, way baxeen, yamshuuna, ayagoo soconay, ee iska soo baxeenoo dee godkii bay ka soo baxeen ilintiisii ayagoo iska soconayo. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan marka yani wuxuu yani daliil u yahay weeye, wahaya atawasulu bilacmaali saalixa, acmaasha wan wanaagsan in lagu tawasulayo. Qofku hadduu Ilaahay ka baqo, ya waayahay, Ilaahay subxaana wa tacala markay dhibaato qabato ka saaraya. Xadiidkii kale waa ku ahaa, ya tacaraf ila llahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad yani xoogaa iska dheragsan tahay oo fiican tahay, ladan tahay, Ilaahay aqoonso oo Ilaahay ku shukriyo, daacadiisa ku dadaal. Yacrifka fi shidda, markay dhibaato ku qabato Ilaahay ku iyo kurbada kaa faydayaayo, markaasuu Ilahay ku kaalmaynaya. Ma aha markaad nicmada ku jirto inaad Ilaahay hilmaanto, ma aha wey. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam mithaalka noogu soo qaadayo nimankan ummadii horreeyey naga mid ah, yacni oo yani acmaasha saalixada intay sameeyeen Ilaahay ku bariyey. Waxaa la doonayaa qofku waxa uu Ilaahay ugu dhawaada inay tahay waxa ugu khayr badan camalka wanaagsan oo saalixa. Dhibaatadana waxa ka faydayo inuu yahay, maxaa yeelay dadka mutaqiinta oo Ilahay ka baqayo, Ilahay baa macooda noqonaya, Ilahay baa macooda noqonaya wey. Muttafaqun caleyhi. Xadiidka Muslim, Bukhaari baa weriyey.
أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.